Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka ugu dambeeya Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lasoo bandhigay arrin la yaab leh kuna aadan in kooxda Daacish ay wax ka maamusho magaalada Muqdisho. Dowladda Kenya oo laga dalbaday in ay soo gacan geliso Sheekh Umul oo weerar afka ah ku qaaday Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye. Maxaa xilligan kusoo beegay? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Madaxweyne Axmed Madoobe oo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ku cadaadinaya inuu xilka ka xayuubiyo wasiirka arrimaha gudaha kadib markuu bilaabay dhowr arrimood oo maamul goboleedyada si gaara u quseeya. Dowladda Soomaaliya waxay cambaaraysay weerarkii lagu laayay odayaashii dhaqanka ah ee beesha Baadicadde. Maxaa odayaashaas loo beegsaday? Xog ayaan idinkaga haynaa. Dowladaha reer galbeedku waxay ku guuldaraysteen inay badbaadiyaan kooxda TPLF xilli duqeymuhu ay noqdeen kuwo si joogtaa isku daba jooga. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Danina waxuu wajahayaa maxkamad. Waxaan idiin soo gudbin doonaa kacdoonka guddoomiyaha baarlamaanku uu hogaaminayo oo meelo kala duwan saameyn ku yeeshay iyo shaqsiga markaan doonaya inuu maxkamad geeyo madaxweynaha Puntland. Antony Blinken, maxay tahay labada arrimood ee uu soo bandhigay Xasan Sheekh Maxamuud ee Mareykanka uu ka biyadiidan yahay? Intaa daawateen oo qodobada wararkeena, daawada kusoo dhow wararkaasi warar kaloo dhammaystiran. Subscribe-na saare channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsanta daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in kooxda Daacish ay wax ka maamusho magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobolka Banaadir, arrintaas oo ah mid aynan haba yaraatee dadku filaynin, kuna aadan in kooxdan aynan saameyn ku lahayn guud ahaan caasimada dalka. Waxa uu sheegay inay qaadaan tillaabooyin amniga iyo bulshadaba ay ku qalqalgelinayaan. Waxa uuse sheegay in xoogooda uu jiro buuraleyda gobolka Bari ee Puntland ee Galgala, balse saameyn ay ku leeyihiin caasimadda oo ay ka qaadaan cashuuro fara badan. Madaxweyne Xasan ayaa waxa uu shaaciyay in kooxdu ay isku dayeyso inay sii ballaariso, islamarkaana ay dhul kale oo hor leh oo Soomaaliyeed ay kusii fido. Sidoo kalena waxa uu sheegay in dowladdiisu ay dadaal adag ku bixinayso sidii guud ahaanba looga adkaan lahaa loogana horjoogsan lahaa inay kusii faafto wadanka gudihiisa. Tallaabooyinka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hadalkiisan ayaa kusoo aaday waqti xilli ay dowladda Mareykanka iyo Soomaaliya ay ka wada hadlayaan qorshaha foga ee la doonaya in looga takhaluso kooxaha argagixisada ee ka dagaalama Soomaaliya. Kooxdu waxay ka mid tahay kooxaha ugu khatarta badan dunida, islamarkaana sida weyn loo beegsado, waana koox si toosa argagixiso loogu aqoonsaday. Inay Muqdisho joogtana waxay ka dhigan tahay in Soomaaliya weli ay ku jirto liiska dalalka argagixisadu ay degan tahay. Waxaa la filayaa in madaxweynuhu uu sidoo kale ballaariyo dadaaladiisa iyo dalabkiisa ku aadan in dalalka caalamku ay Soomaaliya ka gacan siiyaan sidii loo xalin lahaa loogana adkaan lahaa jiritaanka kooxaha argagixisada, kuwaasoo mabaadi' qaldan ku shaqeynaya, saameyna ku leh amniga iyo nabadgelyada guud ee dalka. Dowladda Kenya ayaa laga dalbaday inay soo gacan geliso Sheekh Umul oo weerar afka ku qaaday Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye. Inuu adeegsado ereyada ah habar wasiir ka ah ama habar xuno wasiir ka ah Soomaaliya waxay ka mid yihiin arrimaha caadifadda abuuray, islamarkaana sida weyn ay uga soo horjeesteen dadka ku haybta ah xitaa Khadiijo Maxamed Diiriye. Sheekh Umul ayay ku eedeeyeen in uunan weligii ka hadlin sida ay u dhaqmaan iyo qaabka ay bulshada uga soo dhex muuqdaan shakhsiyaad kala duwan oo asaga ku hayba, islamarkaana uu inta badan uu afkiisa ka wiciyo, waa sida ay sheegayaan dadka difaacaya Khadiijo Maxamed Diiriye. Khadiija ayuu sheegay inay ku labisatay surweelka ragga uu ku jiifto hameenkii, islamarkaana waxa uu sheegay inay tahay haweeney sida risaalo qaldan oo ay dooneyso inay dadka Soomaaliyeed ku marin habaabiso, maadaama ay la timid dhaqamo xuxun oo aan ahayn kuwo wadankan laga isticmaalo. Sidaa daraaddeed ayuu soo jeediyey fadwadiisa ka dhanka ah wadaadan, islamarkaana uu afka ka weeraray oo uu sheegay inay tahay mid dowladda iyo sidoo kale hay-adaha kala duwan ee dalka aan u qalmin inay ka dhex muuqato. Waxauu sidoo kale soo jeediyey in shakhsiyaadka noocaas oo kalea tallaabo laga qaado. Dhinaca kale, Khadiijo Maxamed Diiriye oo ah wasiir ka tirsan xukuumadda cusub ee Soomaaliya ee Ra-iisul Wasaare Xamse uu hogaamiyo ayaa waxay sheegtay in aynan aqbali doonin hadalladaasi, iyadoo ku tilmaantay inay yihiin kuwo cunsuriya, takoor iyo sidoo kale aqoon yari diimeed oo ku dhisan. Waxayna sidoo kale hoosta ka xariiqday.
In uu ahaa hadal aan ahayn muxaadaro loo jeedinayay dad la dhaqan wanaajinayo, balse uu ahaa weerar shaqsi oo ka dambeeyey wadaad caraysan. Si walbaba ha ahaatee, Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa dhowaan kasoo dhex muuqatay baraha bulshada iyadoo ku labisan surweel aada ugu dhegan jirkeeda, islamarkaana dadku ay ka bixiyeen taswiir kala duwan. Waxaana sidoo kale xusid mudan in wakhtigaasi sawirada ay gashay ay ahaayeen kuwo ay ka muuqdeen jeesjees badan oo la xiriira qaabka agshimada ama jilidda ay u sameyneysay. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa cadaadiskii ugu badnaa waxa uu ku hayaa islamarkaana uu saaray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo saacadihii lasoo dhaafay ay ku wada sugnaayeen magaalada Muqdisho. Waxa uu ka dalbaday in xilka laga xayuubiyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, kaasoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan sida muuqata in la hakiyo qorshaha dowlad goboleedyadu ay muddada ku dheeraysteen, islamarkaana doonayay inuu hogaamiyo kacdoonka dagaalka siyaasadeed ee dowladda ee ugu dambeyntii la doonayo in shiyada siyaasadda looga saaro qaar badan oo ka mid ah hogaamiyaasha dowlad goboleedyada oo u muuqda in ay yihiin kuwo horjoogayaal u noqday kooxo kala duwan si ay kursiga usii haystaan. Waxaa shaqada laga dirayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ay aada iskugu dhow yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ka mid ah shakhsiyaadka la aaminsan yahay in uu dhaqaajin doono howlaha madaxweyne Xasan ee ku aadan in mar uun lasoo gaabiyo muddo kororsiga siyaabaha kala duwan ay dowlad goboleedyadu u samaysteen. Ra-iisul wasaare Xamse oo markii horeba ku yimid kursigan rabitaanka iyo biritaarka madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa hadda waxaa haysata laba daran mid horo: ma wuxuu dagaal toosa la galaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo aan muddo bilaa xilka haynin, mase waxa uu ka go-aa saaxiibkiis muddada dheer siyaasadda ku garab taagnaa ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo kursiga Jubbalandba isagoo gacantiisa uu ku keenay? Inkastoo labada hogaamiye ay ka dhexayso arrin la xiriirta isku celin abaal siyaasadeed, maadaama madaxweyne Axmed Madoobe lagala shaqeeyey inuu kursiga ku guuleysto, sidoo kalena madaxweyne Axmed uu ka shaqeeyey in ra-iisul wasaare Xamse uu ku guuleysto kursi xildhibaan iyo sidoo kale mid ra-iisul wasaare ee dalka. Wararka la helaya ayaa tilmaamaya in kala aragtay duwanaan siyaasadeed ay ka dhexayso mas-uuliyiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya qaarkood. Dowladda federaalkuna waxay cambaaraysay weerarkii lagu qaaday odayaasha dhaqanka ee beesha Baadicadde, kuwaas oo si gaara loo bartilmaameysaday, sida lagu sheegay war ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana looga hadlay weerarka lagu dilay, Allah u naxariistee, nabadoonada kale ah Nabadoon Yuusuf Iidow oo uu la dhintay wiilkiisa oo la socday Ibraahim Yuusuf Iidow, iyo sidoo kale Nabadoon Mukhtaar Xaaji iyo Nabadoon Xasan Xuseen Lugayare, iyo sidoo kale dhaawaca soo gaaray Nabadoon Axmed Xasan oo ka mid a odayaasha dhaqanka ee beesha Baadicadde. Al-Shabaab ayaa u yeertay odayaasha dhaqanka, waxayna ku wargelisay inay ku wareejinayso dad ku afduubnaa deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, balse marka ay soo baxeen ayaa jidka loo dhigay miino, iyadoo xogta la helayo ay tilmaamayso in ayagoo taleefanka ay gacanta ku wataan lagu hageeyey qaraxa, islamarkaana loogu talagalay in marka ay soo dul istaagaan miinada ay sidaasi kula qaraxdo gaariga, taasoo sababtay dhimashada saddexda nabadoon iyo sidoo kale wiilkan dhallinyarada ahaa ee la socday aabihiis. Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya ayaa sheegtay tani in ay ahayd shirqool, islamarkaana lagu beegsaday odayaal dhaqameed doonayay in ay soo badbaadiyaan dad ehel ay ahaayeen oo ku afduubnaa gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Waxa isi soo taraya markaanay dowladaha reer galbeedku ay ku guuldaraysteen inay badbaadiyaan kooxda TPLF ee ka dagaalamaysa galbe waa waqooyiga wadanka Itoobiya, kadib markii ay burbureen dhammaan wadooyinka nabadda ee lagu gaarayay wadahadal iyo wadaxaajoodyo toosa. Ayaa waxa ay reer galbeedku u muuqdaan inay u caali waayeen inay xukuumadda Addis Ababa tillaabo cad ka qaadaan. Diyaaradaha dagaalka ayaa 24kii saac ee lasoo dhaafay si xiriira waxay u duqeynayaan deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Tigreega, haba ugu horeysa magaalada Maqla, iyagoo burburiyey xarumo kala duwan oo ku yaala magaaladaas, sidoo kalena beegsaday goobo dad kala duwan ay ku sugnaayeen. Waxaa la arkayaa un kaliya qiiqa madow ee hawada isku shareeraya oo ah madaafiicda ay diyaaraduhu ku garaacayaan magaalada, iyo sidoo kale sawaxanka iyo qablanka rasaasta culus. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Puntland ayaa wajahaya Cadaadiska ugu ballaarnaa kadib markii uu xoogeystay oo weji kale uu yeeshay kacdoonka dagaal ee kala dhexeeya gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Mid ka mid a golayaashii la kala diray ee gobolada iyo sidoo kale magaalooyinka ayaa waxa uu ku dhawaaqay in ay hogaanka u hayaan qorshe maxkamad lagu soo taagayo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, oo ay u aqoonsadeen inuu yahay shaqsi khatar ku ah guud ahaanba shuruucda iyo jiritaanka Puntland, mudana in tillaabo deg dega laga qaado. Axmed Siciid Muuse, guddoomiyihii gobolka ama magaalada Garowe caasimadda Puntland, hogaaminayana golaha deegaanka, ayaa sheegay inaana aqbalaynin in ay xilka ka degaan, maadaama sida uu sheegay madaxweynuhu uu yahay shaqsi ay u taallo isbaaro siyaasadeed, kaasoo doonaya in sharciga iyo shuruucdaba uu burburiyo oo uu Puntland ka dhigo guri uu leeyahay, islamarkaana dadku ay ka shaqeeyaan oo kaliya. Gudana daawada, intaas waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusubtaa, subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsanta daawashada ee la socodka wararkana. Nabadgeliyo.